Muuse Biixi maxaa u dhiman?
Reesha Xisaaq hal maal qabeen ma lahee, idinku intaad dusha ka aragtaan un mooyaane, rag badan baa wata oo Waddani muwar baad u haysaan.
Yaa ka mid a?
Rag badan baa wata Waddani oo ay maaragtay maalgelinaya oo Maalgashi ku samaysanaya.
Maxamed Saciid ma wataa? Inoo Saciid ma wataa?
Adigu niyow Adigu anaa war weyn ku shiikhana waan salaamayaa.
Ma wataa? Telesoomta ma wataa?
Shiikhuna Shiikhuna Telesom ma wataa, ha.
Dahabshiil waxaa iska Telesoome Cabdikariin Maxamed Ciid ma wataa?
Telesom waa diyaar, waa diyaar niyow, xisbiga isbedel Isbedel doonka ka mid ah.
Waa Muuse Bixi. Cabdikariim Maxamed Iid waa Muuse Bixi, waa Muuse Bixi, maba wadaantayo ganacsatadoo dhan waa Muuse Bixi. Daahir, waa lagu wareerin.
Adiga waa dhaaratay gow baasha waa dhaaratay.
Wallaahi waa soo halkaa ma joogo ya. Magaalada waddanka waan ka baxayaa baan kudhi, aan joogo haddii Muuse Bixi soo bixi waayo.
Haddii Muuse soo bixi waaye, Hargeysa waad ka carraabaysaa Somaliland.
Waan ka caraabayaa baan kudhi, habeen madoobaan Holan kuugu imanayaa baan kudhi.
Marka baasha waa dagaal.
Bahashu waa dagaal, farahay ka baxday. Bahashu lacag bay ciyaaraysaa hadda, lacag bay ciyaaraysaa.
Maxay u dhibi kartaa ganacsiga xaajiga inuu taageero Muuse Biixi?
Ganacsiga xaajiga waxba ma taaban karto dee. Ganacsiga xaajiga waxa reerkiiba, reerkii laandheerihiiba ag fadhiyay, lacagtaba hayey. Bahasha inaan qaawiye ma doonayo siyaasadda, ma fahantay? Haa. Marka aad Aad baan kuu salaamaya, Daahir.
Daaro Daaro, ma maqlaysaa? Horta dee dadka taageerayaasha ugu badan ee xisbiga Kulmiye waa qurba joog, ma garata?
Waaya.
Dee qurba joogtuna kaadhka codaynta ma haystaan oo waa niman bannaankaa ka jooga dee Somaliland.
Waaya.
Marka muhiimaddu waxay noqonaysaa un kaarka codbixinta yaa haysta ee codayn karaa.
Waaya.
Ma fahamte? Dhaqaaluhu raggu dhaqaalaha waa iscelcelinayaayo haddii ay madax wadato, amin tijaarin ay wataan xisbiga Kulmiye, Wadanina waa la wataa, laakiin shacabku isbeddel buu u baahan yahay. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland isbeddel baan u baahannahay.
Daahiro, muurkay geli, muurkay geli.
waana kaga dhamaynayna Insha Allah.
Maya, muudku geli maya, aragsa hadal waa ku dejinayaa, hadal.
In adeer ganacsatada oo dhan baan kuli waa xaggaasi la socotaa baan kuli, wallaahi Wadani bay Kulmiye la wada socdaan. Waxa kuli Kulmiye hadduu soo bixi waayaan kuli waddanka waa laga guurayaa.
Haddii uu Kulmiye soo bixi waayo.
18 nin oo ganacsatayaal ah, kuwa leydhka shida, kuwa dabka shida, kuwa internet kale, waxa dhanba waxay la socdaan baan kuli Kulmiye.
Ha, waa Kulmiye, dadka kulmiyeysan yihiin.
Way wada kulmiyeysan yihiin, laakiin ha iska yaacaan baan kuli ciyaalka yaryar iyo oromadii yaryar iyo dharkii casasaa waxuna kuwan iska daba yaacaya oy doolar doolarka siiyeen, waxba kama jirtaan kuli waxaasi.
Waa yahay. Warsan Dheema, soo dhawow. Ka soo bax Warsan Dheeman muud ka soo bax.
Daahir, waan dhowahay.
Yaa la socotaa adigu?
Muuse.
Dadku ma Muuse waa taageersan yihiin?
Aad iyo aad.
War hoos ma joogaan miyaa wax wadan la socda?
Guushu waa Kulmiye.
Yah.
Guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Way joogaana, soo qabsaa ku dhadaan.
Taageeray.
Hoos way joogaana, soo qabsaa ku dheh xagga hoose, anaaba ujeeda qaar.
Wax wadaniya ma jiraan miya? Qof wadaniya ma jiro? Nin wadani maxaa ku dhacay? Wadani maxaa ku dhacay? Isug, wadaniyaa raadinayaa. War wax wadaniya ma jiraan miya? War wixii wadaniya ha soo galaan gastiga. War bal suga gabdhow.
Dee faanu bay hayaan, faanu bay hayaan, Daahiro.
Bahashu haddii Dahabshiil uu taageeray Muuse, cajiib waryaa. Laakiin walaa Maxamed Siciid waa geesi. Soo Maxamed Siciid ugu dhacay inuu bannaanka soo istaago u dhaha Dahabshiilan taageeray, waxaan taageeray marka Muuse Biixi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxba yaanu wadani iska sii hadhadlin. Hadda waa isbedel iyo doorasho iyo shacab. Hadda waa la israacay. Dadka wadani wadani la cararay oo iska fadhiista. Jeebkiina waa la soo ogaaday. Meeshan waxaa ka shaqaynaysaa lacag maal baa ka shaqaynaya. Wixii haa wadani baa sanadkan wuxuu soo baxayo shaki kama saarna. Dadkan iska qalqalinaya way ogina Muuse iska tegayo. Muuse oo iska sii qaada caagadaada shaanida.
Ha, xaaladda way adkaatay.
Aa, dadka waa isku beel qarinayaan, laakiin wadani baa sanadkan soo baxay.
Daahiro, hal mar, hal mar WhatsApp iga qabo, Daahiro, arrimo oo degdegaa jire.
Ikaadi, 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 ikaadi.
WhatsApp iga qabo, waa ka degayahay.
Haye, haye, ikaadi, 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 ikaadi.
Ahey, waan salaamay Daahirow.
Waa kaa qaaday.
Waraa Daahiro, no more Muuse, no more.
Warniyow, nin weyn oo siyaasiya baa tahay oo siyaasadda la socda, ma garat?
Maas adiga Mariixaan ka aaw, adiga Mariixaan ka aaw, Mariixaan ka aaw, no more Muuse, adiga Mariixaan ka aaw. Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil baaba taageeray Muuse maanta. Xaaji soco, Xaaji Cabdisaaq oo soco.
Way maqashaa, Daahirow?
Haa.
Warniyow, horta dee nin weyn oo siyaasadda wax badan kala socda baa tahay, ma garat?
Waaya.
Xaaji Maxamed Siciid hadalka uu ku hadlay, hadalku waa sarbeewa, maad fahmin, ma garat?
Haye.
Annagu haddaan reer waqooyi nahay, luuqadaanu ku hadalna jiro adag.
Waaya.
Midda kale waxaan kuu sheegayaa, halkan waxa isugu yimi kooxdii yarayda ka hadhay xisbigii baabaaye Kulmiye la odhan jiray.
Waaya.
Hadda warbaahintiiyo social mediaha joogtaa, maalintii imise wasiir, imise agaasime ayaad aragtaa is soo casilay?
Wax badan baan arkay.
Sidee xisbi intii Listen.
Anigu waxaan lahay Muuse waa u dhammaataan lahaa. Warka Maxamed Siciid Ducaale ay soo kiciyey maanta mooye. Muuse nool bis ma lahayn anigu.
Anaa kuu sheegaya haddaba, Daahirow.
Haye.
Waxa weeyaan inta halkan horta laga soo qaqabanayo, waxaan u malaynayaa cid gaar oo meeshaada ku jirtaa soo qaqabanaysa. Wadaniyiintii hoos bay ka buuxaan.
Aniga waa ii sameeyay hadda soo qabanaya hebel waa kuu soo qabanaya.
Ha, okay, wadaniyiintii horta hoos bay ka buuxaan.
Waa kuwa Okay, hadda meeqa qof baa halkan joogta?
Horta wadaniyiintii
Hoodo,
hoos bay ka buuxaan.
Yaa kaloo meesha fadhiya?
Ii kaadi aan dhamaysto.
Haye.
Wadaniyiintii horta, Daahiro, hoos bay ka buuxaan, waynay soo korayaan meesha. Waxa weeyaan koox yar oo iyadu imanka sii qaylqaylinaysa baa jirta meesha. Wasiiradii iyo agaasimayaashii iyo madaxdii ay ololaha u magacaabeen ay soo casilayso. Nin siyaasad yaqaan baa tahay, Villa Soomaaliya cidda galaysa nin yaqaana baa tahay. Dadka siyaasadda falanqeeya meel kasta siyaasaddeeda way la socdaan. Annagoo waddankayaga joogna baanu ognahay Muqdisho cidda madaxweyne ka noqonaysa oo aanu halkaa kala socnaa dhaqdhaqaaqooda, qaabkay u shaxaynayaan, waxa socda. Marka waxa weeyaan ganacsatada Somaliland oo dhani maanta iyo culimmada iyo dhallinyarta iyo waayeelka, cid waliba waxay taageersantahay maanta waa xisbiga Waddani, ma garata?
Waaya.
Waayo qaran culus baanu hayn, Soomaaliya oo dhani ka baqato. Qarankayagii iminka in dhoweyd oo 7 sanaa uu naga ambaday, ee cidluu nagaga lumay. Soomaali badan baa noo soo qoslaysa oo damacsan inay dalkayaga qabsato oo maaragtay xaggayaga soo eegayso aan soo eegi jirin berigii hore. Marka waxa weeyaan qaranka ciddii mas'uulka ka ahayd baa imika loo dhiibayaa. Mas'uuliyiintii dalka oo dhan baa isugu tegey, madaxdii dalka oo dhan baa isugu tagtay, cuqaashii, salaadiintii. War meesha toddoba suldaan oo qaranka Somaliland toddobadii ugu sarreeyey marayaan. Maxaad ka sheekeynaysaa? Ninka ganacsadii af Carabi buu ku hadlay, luuqadan annagaa ku hadalna ma fahmi kartaan idinku, ma garata?
Oo Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil muxuu leeyahay?
Waa madax buuxis baa la idhaa, madax buuxis baa la idhaa. Bulshadu xaggay u socoto waa la arkaa, ma garata?
Kuugu dara xaajiyowe, dardaaran bay ahayd, dardaaran wuu la sii dardaarmayey. Waxaan ku idhi awrkii reer Salaxley u rareen oo kale uu raraayey oo hoos ka sii bay ahayd.
Marka Maya, qoladani waanay fahmayn.
Marka waxaanu leenahay Kulmiye wadhadhow.
Qoladani waanay fahmayn oo
Waa bal Daahiroo ka soo dhig.
Qoladani waanay fahmayn oo dee Daahir Calas waxaas lahaa waa nin siyaasadda ablaableeyo, wuu fahmayaa meesha wax u socdaane.
Kasoo dhig.
Sideed suldaan baa Somaliland ugu
Waaya.
War haa, halkaan ka yara qaata, Daahir.
Daahirow.
Ayaa ma dhamaystay?
Aan idiin soo gabagabeynaa, kool baa soo yara galee.
Sida.
Marka aniw Daahirow, masaakiintii ka soo yaacday xagga yaga waad soo qaqaban kartaa, halkan way ka hadli karaan, laakiin dalkayagu dhammaantii maanta waa Waddani. Waxaanu u diyaarnahay inaannu qarankayagii dib u dhisno oo naga ambaday 7 sano, inaannu cid kasta oo cadowona soo weeraraysa meeshay doontaha ka timaada aanu iska difaacno, inaannu deegaanadeeda xoraysanno, inaannu noqonno qarankii laga baqi jiray ee lagu soo hiran jiray ee baasaboorka lagu soo geli jiray haddii Alla ka dhigo.
Waaya.
Waa ninkaa kool baa soo kalay halkaasa ka qaadanaya.
Waaya, qaado oo bustaale oo bustaale qaado.
Waar Daahiro, waa ku salaamaya. Ninkaa odaygii dee hadalkiisii wuxuu kusoo gabagabeeyey waa qoladii naga soo yaacday buu yidhi. Dee nin siyaasiyana waa toban badanna siyaasadda la socda. Kulmiyuunbaa dhinaca kale maxaa ku dhahdaa dee iska soo rogay oo calankunbay soo bedesheen dhammaantood. Cukuse, Xersi, dhammaantood waa xusbigii Kulmiye. Markaa Kulmiye waxaan nahay la tartamaya. Dee qoladii ugu dambeysay iminka huubadii dhaqdhaqiina xaggaasay tegayaan. Nin wal oo la qabsan kari waayay siyaasadda Kulmiye xaggaasuu cararay oo waad ogto aad waad ka warhaysaa. Marka wixii failureka ahaa dhammaantood waxay joogaan xusbiga Kulmiye, waxay joogaan xaggaa iyo Wadani.
Qoladan de sidaa iminka aad sheegaysa lagaga adegayaa halkan TikTok aad arkaysa calamaanta Kulmiye inay maxaan ku dhahaa kaga awood bateen ayaa wadankiina looga awood badan yahay.
Iminka Kulmiya yaacaya, caawa wadaniga ciidda ka batay calanka watay.
Ma jiraan inaadeer, wadani ma jire. Waxaad kugu soo gabagabaynayaa ninka ganacsadaha ah ee hadalkiisa twist lagu samaynayo ee la jaafeynayo ee hadalkiisa laleeyahay Carabi buu ku hadlayo, Sawaaxili buu ku hadlay. Dee nin waloo Soomaaliya hadalku ku hadlay waa la garan, waana markii ugu horreysay taariikhda Somaliland nin ganacsaday uu si toosa u taageero xisbil xaakimka iyo madaxweynaha, welibana uu aad uga bareero.
Waaba yaaba Waa malaysan waaye Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil.
Absolutely, waa markii ugu horreysay taariikhda.
Ayaa ku dhiiran kara inuu yidhaha adiga joog nin ganacsada Muqdisho.
War waxa dhacday Daahirow, adigoo og waktigii Siiraayo oo in adeerkii sharaxnaa kelmaddaa muu odhan beriga Maxamed Siciid Ducaale. Marka waxa weeyaan maanta wuu ka bareeray, waa markii ugu horreysay taariikhda nin maxaa ku dhahdaa dee nin karaamada intaa leeg oo Somaliland karaamada intaa leeg kule uu ka bareero. Marka inaad waxaan la dhiilgaraynaynaa un waa qoladaa wadan iyo maxaan ku dhahdaa dhammaantood xagga iyaga ka yimid. Waxaanan kula dardaarmayaa berri ka maalin haddii ay maaragtay 13-ka Noofembar wax isbedelaan oo doorashada Kulmiya uu kusoo baxaya kusoo baxo, inaa calamaantiinii Soomaaliya u qaybin jirteen markaa nooga ilaaliya.
Weynaa soo gala Cali Mahdi, soo dhow. Cali Mahdi, soo dhow. Cali Mahdi, muud ka bax.
Daahiro saaxiib, aad baan kuu salaamaya. Waxaan rajaynayaa inaad fiican tahay.
Maasha Allah.
Ugu horeyn dadka reer Somaliland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee kugu xidhanna waan wada salaamayaa. Si gaar ah dadkaad maanta mawduucooda aad ka hadlayso ee reer Somaliland si gaaran u salaamaya. Waxaan rajaynayaa sidii looga bartay doorasho qurux badan oo xor iyo xalaal ah oo natiijadeennadana si wanaagsan loogu qanco inay dalka ka dhacdaan insha Allah rajaynaya, oo Somalilandna bashbash iyo barwaaqo u horseeda. Hadalkii Dahabshiil Xaaji Maxamed Siciid ayaan doonaya kelmad yar inaan ka idhaahdo.
Waaya.
Horta Dahabshiil dabcan sidii ninkii iga horreeyey wiilkii hadlayey uu u sheegayba, waa markii ugu horreysay taariikhda la arko isagoo kelmado siyaasi ah Siyaasiya tuuranaya, waa markii ugu horreysay.
Hadlaya. Waaya.
Anigu shakhsiyan ka saxaafi ahaan markaan qiimeeyo dee dhacdooyinkii jiray iyo waxyaabihii dhacaya ama ujeedadiisa oo kale, waxaa jiray muddooyinkii u dambeysay in la xamanayo dad badani ama xisbiyada mucaaradka oo kale ay lahaayeen Absolutely, dhanka iyagu u badan yahay oo siyaasi Xirsi ay qaraabo yihiinna laga yaabo iyo taageerayaashiisu inay meelo badan ka lahaayeen Xirsi buu dhisayaa ama Xirsi buu wataa.
Xirsi lagu riixayo.
Marka Dahabshiil hadalkiisa maanta waxaa loo arkayay inuu u quusgoynayey uun qolyahaas, uuna muujinayey in uu ku qanacsan yahay ama ku faraxsan yahay hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi, rabana maadaama uu la qabsaday inuu sii joogay ganacsad ahaan, maadaama ganacsiga wax badan dowladnimada ay kaga xidhan tahay inuu sii joogo. Runtii hadal weyn bay ahayd qodobkaas uu saameynayay.
Maxay saameyn ku yeelan kartaa xisbiga Wadani iyo Xirsi rajada Xirsi?
Kow, saameynta ugu weyn waxay ku yeelan kartaa salaadiintii beeshiisa ee dhowaan hadlay oo runtii aanay dee hore u jiri jirin sanaadiinta go'aankooda la diido oo kale oo la yidhaahdo Habar Jeclo waxay isku raacday inay maanta dhisaan isbahaysiga. Taas baa loo arkay inuu meesha ka saarayso oo uu isagu Dabcan Dahabshiil oo hadlay micnaha waxa weeye beeshiis iyo Somaliland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba saameyn weyn buu ku leeyahay, wax sahlan maaha.
Arrintaa dhabarjibin weyn buu ka sameeyey. Waa madaxweyne ninkaasi.
Absolutely, marka waxay saameyn wax badan
Wuxuu bixiyey saxiix, saxiix buu bixiyey maanta, saxiix.
Absolutely, wuxuu bixiyey weli.
Xaaji Cali, arrintaasi caawa iyo Wadani way dhaawacday, shaki waa gelin, waa sarbeeb iyo waa saan iyo ma aha hadalka Xaaji Maxamed Siciid Ducaale. Odayaashii Habar Jecle ee hadlay hadalkoodii wuu baabi'iyey.
Madaxweyne Biixi iyo taageerayaashiisa Kulmiyana waxay u ahayd nafis weyn oo siyaasadeed oo dhaawacii ka soo gaadhay salaadiinta maanta intaasi bogsiimo weyn ayay ugu filayd. Marka la eegana natiijada Somaliland, waxyaabaha miidiyaha laga sheegayo qaabkaas maaha, waxay noqon doontaa natiijo aad la iskugu dhowaado. Madaxweyne Biixi runtii taageerayaal xoog leh buu haystaa, waayo gobolka Maroodi Jeex waxa yaala kala badh codka Somaliland markaad eegto dadka isdiiwaan geliyey oo 1,200,000 ku dhow, kala badh ka mid waxay yaalaan gobolka Maroodijeex. Gobolka Maroodijeexna 70% taageerayaashiisa ku sugan oo jooga. Marka wuxuu noqonaysay Dahabshiil inuu isbaraxay, sidoo kalena fariin uu dirayay deegaankiisa iyo dadka Somaliland ba uu lahaa Muuse ha joogo kale u muuqatay. Waan ka baxay, aad baan idiin salaamaya adig iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Somaliland ee halkan ku jira.
SBSA soo qabsa, SBSA haye, soco, haye, qofka xiga.
Haa, war waa ku salaamaya Daar Cali Soo Boqor, aad baan idin salaamayaa idinka dadka kalaba.
Haa, niyow dee ninkaa wariyaha dhameeyey hadalkaba ee Cabdi Mahdi niyow waa siduu sheegay. Waxaan arkay reer wadani oo leh waa dadkii naga soo cararay. Waan horta reer wadaniya waxaad aamintaan meeshana waa TikTok, wadankiina ma joogno. Waa TikTok waxaynu sheegaynaa, laakiin waxaynu sii cabiranaa yacni natiijada doorashadaasi waxay noqon doonto. Horta 2017-kiiba, Daahiro, waad ogeydo, reer wadani waxay lahaayeen annagaa codayna, annagaa xitaa waa lagaga shubtay aaminsan yihiin. Marka yacni buunbuuniskan iyo waxaanaad arkaysaa waxa weeye uun si hadhow toole ay ugu marmaan ay idhaahdaan annagaa dee maxay ahayd doorashada majority-ga helay iyo waxa. Warniyo annagu waxaan leenahay ma baqno, ismana dhiibno, hadalyaanu niga tegi maa lee reer wadaniyow. Dahabshiil laymiga waxaan arkaynaa inay xitaa rag badan oo siyaasiyiin ay eedaynayaan oo ay ninkaa weyn ee ganacsadaha hadalkiisii bedelayaan, ay leeyihiin af reer waqooyi baynu ku wada hadalnaa. War afka reer waqooyi daar calasuma afana u fahmaynba, bal waxaad dadka ugu sheekaynaysaan eega.
Maame, hadalka Xaaji Maxamed Siciid odayaashii Habar Jecle ee hadlay wuu u quusgooyey.
ninkaa ganacsadina maanta
Boqor Cismaan Buurmadow waa u quusgooyey.
inaadan U quusgooy. Haa, adduunkana daahirow waxaa ka shaqaysada in adeerow ninka ganacsada ee dee lacag talay odayaal iyo waxaan dee isagaa ka baawur weyn sidaa xaqiiqdaa. Ninkaasina maanta wuu ismuujiyey. Aadna waa idiin salaamaya. Qofka la soo qaba daahir hoos baa kuu tegaya.
Waaya SBSA.
Daahir, waan salaamay.
Waa kaa qaada.
Daahir, horta waxaan u jawaabaya ninkan Cali Mahdiye, ninkaa reer Cali Gaabo ee lahaa codka ugu badan ee Hargeysa yaala waxaas kale jifada Musabix. Cali Mahdi sax malaa ma Hargeysa waanad kala garanayne, codka ugu badan ee Hargeysa yaala waxaas kale xisbiga Wadani oo reeraha ah mujaartii ugu fara badan ee xisbiga magaalada dega. Marka taasaasaan kaga baxayaa.
Saaxiib, hadalkayga ha duwin. Anigu reer kama hadlin, reer kamaan hadale. Haddaad xasuusato
Waxaa laga hadlayaa Wadani iyo Kulmiye.
Absolute. 2017-kii Hargeysa waxaa ka codeeyey 370 cod, 65,000 buu xisbiga Wadani ku lahaa. Maanta koror kastoo ku yimaada 100,000 ma gaadhay. Markaanu natiijada saasan ka samaynay, laakiin reer kamaan hadlaynin oo kamaan hadlaynin reerka dega. Soomaali oo dhan baa Hargeysa joogta. Marka reer Somaliland laga yimaado, Soomaali oo dhan baa Hargeysa joogta. Marka anu qabiil kamaan hadlayn, saaxiib, hadalkayga haduwin, waadna mahadsan.
17-kii Isfahan Cali Mahdi, 17-kii Muuse waa la watay, waxa loo arkayay nin mujaahida oo dadka wax u qaban karaya, laakiin maanta wuxuu inoo qaban karayaa ma jiro, wuxuu inoo tarayaana ma jiro, wuxuu inoo qabtay iska daa isaga.
Maya, hadalka Xaaji Maxamed Siciid Ducaale ma uu quusgooyey odayaashii hadlay Habar Jeclo mise uma quusgooyey?
Dahabshiil waxaan ugu qusgoynay Maxamed Dahabshiil waa shakhsi isagu de waa nin ganacsadaa oo laga yaabo inuu danihiisa Inuu sarbeebi waa maalqabeen, laakiin isagaaba laga yaabo inuu dana kale leeyaho de wax ku ilaashanayo.
Dee waa nin maalqabeena.
Oo anigu waxaan aaminsanay ma aaminsanin inuu Dahabshiil dhisayo Muuse Bixi. Muuse isagaaba ku haysta Dahabshiil dhul uu leeyahay.
Dahirow, lacagi ma shaqaynayso, dareen shacab baa socda.
oo hantiisii
Hooyo ilmaheedii xambaarsanaysa oo saa u walaqsanaysa, dareen shacab baa meesha maraya. Lacagi ma shaqaynayso, lacag haba yaraatay. Handaraabyadii uu 10-ka 7da sano oo Daahir wadanka handaraabay, hadduu waxaasoo handaraaba ooda ka soo qaado, habarteeday ka tahay, shaqayn mayso. Waa dareen shacab. Dadku isbedel bay rabaan, dhiig cusub bay rabaan. Dhiiggaa faasidkaa dictatoriga dadku way ka daaleen. Dareen shacab baa meesha socda. Maxay lacag Dahabshiil muxuu tari? Waxba ma taraysa lacagi. Dhiiggii baa shaqaynaya, dadku waxay rabaan isbedel.
Daahiro, waan ku salaamay adiga iyo asxaabta dadka Aad iyo aad.
SBSA waa kaa qaaday.
Maya Daahiro, adigu waxaa tahay horta nin dee aqoonyahan oo maaragtay aqoonyahan Soomaaliyeeda. Arrintana waa sida aad u sheegtay, waad fahantay. Miisaan culus ayaa dhacay maanta oo maxaan ku dhahdayay dee ka dhacay qaranka Somaliland. Sababtoo ay tahay waxa weeyaan u dhacay baan ka wadaa Dahabshiil halka uu dhinaca uu waxaan kule uu codeeyey, saad u sheegtay uu codeeyey. Dabeetana qarankan waa ragga miisaanka culus ku leh ee maxaan ku dhahay qaranka lagu uu ku taagan yahay, Dahabshiil baa ka mid ah. Marka mar hadduu maanta halkaa istaagay, niyo arrintu way dhammaatay. Qoladaa kale ree wadaniyo mucaaradkaana qac baa ka yeedhaca wada isbitaalada waxaan kule way buuxaan. Marka maxaan ku dhahday way dhaqaaqday, sababto ay tahay bahashan raggii cagaha u taagay weeyaan Dahabshiile qarankan ku suntan. Marka markay tala noqotona, annaga waxaa taliya dadka caqliga iyo cayaanta maaragtay, talada way qabsadaan, halkay tahay bayna ka abbaaraan. Aad iyo aad hambalyo hambalyaanu leenahay reer Kulmiye iyo maxaan ku dhahdayay guul Somaliland. Aad baan kuu salaamaya adigana ra'yigayga anagaa ka dhiibtooda soo qabatay. Marka waa farxad aad u ballaaran, indhaha lagama qarsan karo.
Marya caddahaye, marya caddahaye, marya cadde.
Daahir Calasow, aad baan kuu salaamaya. Waa ninkii reer Benin akoonkii hore waa iga xidhmay ee aynu isugu jiray. Aad baan kuu salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhowow.
Waxaan doonayaa arrinka inaan saddex laba qodob ka idhaaho isaga halkan aad ku falanqeynaysay saxafi.
Horta ninka odayga Maxamed Siciid Dahabshiil baa maxay ahayd hadlay. Waa nin odaya, waa afgobaadsaday, siduu hadlayay si indirect ahayd, waxa uu sii macasalaameynayay oo bay bay uu sii lahaa Madaxweyne Biixi. Waayo waxaa lagu yaqaanaa ragga muxtarimka ee waaweyn in aanay hadalka aanay sida tooska u odhan, laakiin qaabku hadalka u dhigay runtii waxa ay u dhignayd oo aynu ku macnayn karaynaa oo aynu odhan karaynaa de waa nin weyn oo odaya Madaxweyne Biixi, insha Allahu tacaala ka mid noqon doona madaxda maxay tahay qaranka soo maray, sida Madaxweyne Siilaanyo kale, sida Madaxweyne Daahir kale. Markaa macasalaameyn buu ku samaynayay. Markaa qaabka u dhigaya waxa weeye dee qofka lama yidhaha tag, laakiin waxa la yidhaha waa lagu baahan yahay si dee ummadda ugu sii sheega, dee maxay tahay isagana laabta ugu sii qaboojiyo. Markaa taasaynu ku macnayn karaynay waa qaabka maxay tahay hadalka u dhigay, sidaasay sax ku tahay. Daahirow, dalkii dadkooda maanta dee 80% ama 85% isbeddel bay qaateen. Oo waana waxa maxay tahay maanta ummadda iyagaad ka dhex garanaysaa qaabka maxay tahay magaalooyinka kale isaga abaabulay iyo shacabka Hargeyso kale markaad weydiiso 10 qof, qof baa kuwanaya Kulmiyaan ahay. Markaa runtii waxan waa wax cad weeyaan oo dee ummadda reer Soomaaliya maanta inay isbeddel u socoto korkooda wuu cad yahay, waana maxay tahay biyo kama dhibcaan. Qurbahana waa saas oo kale. Ee Madaxweyne Biixina uu ku mahadsan yahay dalka halka uu soo gaarsiiyey iyo dee halkii uu ka soo qaaday oo ku mahadsan yahay runtii. Dib buu u celiyey oo taas waa dee markhaati madoon weeyaan. 20 years adigu ayuu dib u celiyey. Markaa dee abaalkiisu waxa weeyaan in shacabka reer Somaliland fartooda maanta ay ku bedelaan. Abaalkiisu waa intaa weeyaan, waana midaan dee maxay tahay aanay cidna aanay u daba fadhiisanayn, waayo dalku horumar buu
Waaya, aan siiyo Saki. Saki, haye. Saki Cali, haye.
Markaa baan ku salaamaya Daahir oo kan igu sii darsay insha Allah.
Waay, Saki, haye.
Walaalo, waan degayaa koley spaceka qofkaaga baahan yahay, waan degayaa. Wuxuun baan kusii darayaa aniguna, haddaynu Soomaali nahay, diinta Islaamka aynu haysano marka laga soo tago, waxa labaad inay waa qabaa'ilka. Qabaa'il hadday tahay iyo cuqaal hadday tahayba, Wadani bay garab istaageen haddii ay wax tarayso. Ilaahay u naxariista marxuumkiibaa wuxuu yidhi Cabdiwaraabe, lacagtu calooshay tegaysaa, caqliguna wuu shaqaynayaa. Marka hadduu Dahabshiil soo fasaxo haamihiisii, dee lacagta ka daadsada oo caloosha ha tagto, laakiin caqliga yay tegin. Marka caqligu ha shaqeeyo. Waa mahadsantihiin walaal, hadna waad mahadsan tahay. Qof kale soo sar.
Daahir Cabdulle Cali Sow, Cali Mahdi iyo hablaha sharafta badan leh. Way sii calow.
Waay, Cali Mahdi, Cali Mahdi, waay.
Cali Mahdi sii daa.
Haye, waa hal kelmaduna Daahir sii dhaho, maadaama reer Somaliland oo badana daawanayaan. Daahir saaxiib, horta waa ku mahad celinaynaa ka reer Somaliland ahaan oo maalmo adag ayaad dalka iyaga iyo dadka iyaga baa soo garab istaagtay, oo waxaan abaalkaaga hayno mar saddexaad iyo mar labaadna ku mahad celinaynaa. Mahadsanid baan ku leeyahay. Waddaan gelayaa, waana idinka sii baxaya. Dadka reer Somaliland halkaa joogtana kelmad baan leeyahoo siyaasad iyo tartan bilaa cunfi aan idinku ognahay, oo bilaa qabiila, oo bilaa caadifada, oo qof waliba xaragadana isagoon ka tegin, lafahana aanu jebin, xaragadana ka tegin. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin wada salaamaya.
Waay, asalaamu calaykum. Waay, haye, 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 hadal siyaasad.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamayaa.
Mudugal Saki, siyaasad hadal.
Ayaa wuu salaamayaa dhammaan raabtageyna, waa salaamayaa. Guul waxaa u rajeynayaa abtigay Muuse Bixi baa leeyahay, guul iyo gobonimo.
Adiga hooyada waa Habar Jecle, Habar Jecle waxay la socotaa.
May, habar awal.
Ah, hooyada ma Habar Awala? Ah.
Daahirow, waxaad ka hadashaa anigoo waxaa jirta lacag 40 milyana oo dekada Berbera oo Somaliland soo geliyay.
Ukaadi, ukaadi, Faanta, ukaadi. Way jirtay, soco.
Ma sii degay hal here, ma sii dhaha, Daahiro?
Ah, hooda dheh, ma dheh.
Waxaan leeyahay anigu kubaddu waa barcad iyo barmadow marka.